Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaa ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtay, like, share, comment. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo noocyaasha u kala baxaan iyo sida dadka looga dhex garto iyo siday u dhaqmaan iyo siday dadka dhibaato ugu geystaan ayaan kasoo hadlaa. Shalay waxaan kasoo hadlay Ramadaanka, sida ay dadka ula dhaqmaan iyo siday u qayaanaan iyo siday spirituality kugu abusaan, xataa spiritual abuse kugu sameynayaan. Diinta waxay u isticmaalayaan inay adiga kugu controlaan ama kugu torture gareeyaan ama diintii kaaga dhigaan wax adag oo adiga dhibaato kugu hayo. Waxaasoo dhan waan kasoo hadlay. Maanta waxaa rabaa qiso oo liila soo wadaagay inaan ka hadlo oo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Qisadaas Soomaalida inay ka dhex dhacdo mar walbo, inay dhaqankeeniba uu dhaqan narcissistic yahay, belief systemkeena inuu belief system narcissistic yahay, mid hal dhinac u janjeero inuu yahay, mid ka dhigay raggii like waxay doonaan inay sameeyaan oo say doonaan u dhaqmaan, dumarkiina markay qalad yar galaan inay maaragtay loo soo wada istaago oo wada microfono loo soo qaato, oo gabadhii hadduu qalad yar ka dhaco sheekh iyo shariif uu usoo fariisto, ninkii hadduu qaladaad uu aada u qasanayana laga gaabsado, laga aamuso. Waa belief systemka Soomaalida u degsan iyo dhaqanka. Waa dhaqan iyo belief system hal dhinac u shaqeeya, hal dhinacna kasoo horjeedo oo lidku ah. Marka qisada aan ka hadlaayo waa fahmi kartaan dadka qisada maaragtay gabadha gabaray ku dhacday qisada. Markaan guda galo idinkaa arki doono meeshiin. Waxaad ka arki doontiin narcissistic, waxaad ka arki doontiin psychopath, waxaad ka arki doontiin Machiavellian, waxaad ka arki doontiin waxaa enabler, waxaa ka arki doontiin codependence, vulnerable narcissistic, covert narcissistic. Wixii dhan waa ka buuxaan. Laakiin Soomaalidii dhaqankii, belief systemkii waxay normalize gareeyeen dadkii in la dhibaateeyo, in abuse loo geysto, in dumarka maaragtay la cabiidsado, dumarka inay cod lahayn, dumarka in la shame gareeyo, waxyaabay xaqa u leeda la duudsiiyo, bal laga dhigo xaqii ninka inuu aada u sareeyo, important yahay, keediina uu meeshii waxba u oolin. Mar walba in diinta lagu abuso, la dhaho diinta waxay ku farta ninkaada cagtiisa hoosteeda inay jannada ku jirto. Nabiga sal ly slam xadiiska uu dhahaya, haddaan qof bini-aadan amri lahaa inuu qof bini-aadan kale u sujuudo, xaaska ayaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuudo. Xadiiska waa la abuse gareeyey, si qaldana loo qaatay. Xaaska waxaa laga hadlaya ninka wanaagsan oo xaqa xaaskiisa kasoo baxo oo xuquuqdeeda duudsiinin, oo asagana tiisana garanayo, tan xaaskiisana kasoo baxo, mas-uuliyadda saxda uu Ilaahay saaray garanayo, الرجال قوامون على النساء garanayo. Waa ninka saxda ah ninkaas, ninka uu Nabiga sal alay slam xadiiskaas ku tilmaamay. Laakiin nin narcissistic ah, nin psychopath ah, nin Machiavellian ah, nin shaksiyadda ka xanuunsan, nin maaragtay qalbigu madow yahay oo raan ka fuulay, hadda ninkaas ma noqonaya mid loo maaragtay xadiiskaas uu Nabiga sal ly slam sheega match gareynayo. Waa nin toxic ah, waa nin nolosha gabadha hadduu guursado nolol madow oo mugdi ah gelinayo. Ninka noocaas ah ma aha ninka saxda ah. Nimanka Soomaaliyeedna boqolkiiba ani waxaan dhihi karaa 90 waa u bateen. Way jiraan 30% wanaagsan way jiraan, laakiin u fiirso markay xataa gabar hadasho dhahda nimankii Soomaaliyeed qualityga kasii dhumay, nimankii dhanaad caysay, waad noo gaftay, Sheekhi Shariifaa nagu jiro. Sheekhi Shariif hadday idinku jiraan, belief systemkii cultureka idinka weyn. U fiirsa sheekhyaashiina markay hadlayaan, sheekhyaasha Soomaalida markay hadlayaan, diinta way ku fiican, maasha Allah, way sharaxeen hay, laakiin markay wacdinayaan dumarka ee wacdi u sheegaya, inta badanna u fiirso, shiiq kasta oo Soomaali ah waa hal dhif sheekh u sheegayo ragga runta u sheegayo, waa hal dhif. Inta badan wuxuu u wacdiyaa dumarka. Muxaadarooyinku jecel yahay waa kuwii dumarka. Markuu dumarka la hadlayo, si oo la hadlaa qalbigiisu kasoo hadlaa, caadifad, si caadifadaysan oo emotional ahaan ah ola hadlaa. Ragga baari in loo noqdo waay, ninkaada xaas heblaayoy, ninkaada jannada ku tag, ninkaada caraftiisa ilaali, ninkaada cuntadiisa ilaali, ninkaada calooshiisa ilaali, ninka Maanta dhan markuu hadlaayo shiikaas, si caatifadaysan oo emotional u hadlaya, rabitaankiisuu muujinaya. Wuxuu rabaa inuu guursado, xaas ma raba inuu guursado, jaariyaduu rabaa inuu guursado. Jaariyad marna u adeegto, mar ilmaha u dhasho, mar asaga koriso. Bal wuxuu ku leeyahay cunuga reerka ugu yar waa ninka, mar asaga wax walba u qabato. Ayada jaariyad is ilowday oo nafteedii self love isku haynin, oo marna asaga u adeegayso, mar caruurtiisa u adeegayso, mar danihiisa dhinac walba u fiirso. Shiikh iyo shariif oo Soomaali ah naag hadduu guursado, wuxuu u guursada naagtaas shaqaale inay u noqoto, jaariyad dhinac walbo, sariirtii inay ka anfacdo, gurigii ka anfacdo, ilmihii ka anfacdo, ilmihii ayada u dhadhasho, warshad dhinacna warshad ka tahay. Asaga marka uu noqdo qof maaragta loo shaqeeyo, wax walba asaga loo qabto, mas-uuliyadiisii bal uu ka cararo oo naagta xaaskiisa uga siibto, ilmihii kori inuu dhaho, ilmihii ayada inuu ku riixo, waxaasoo dhan waa wada ognahay. Marka markuu shiiqa Soomaaliga hadlaayo, si miisaaman uma hadlaayo, dumar iyo rag maaragta kama wada hadlaayo, si wanaagsan dadka uma waaninayo, balse caadifadaysan oo dhinac u janjartuu ka hadlaa. Waa wada ognahay. Shiiqyaasheenana ma aha inaan ku xadgudbayno, waa wax jiro. Marka qisada ayaan guda galayaa. Dee Soomaali haddii la dhaho waa la sharaxayaa, sanadyo ay qaadanaya, lama sharaxi karo. Dabeecadaha aan haysano, belief systemka aan wanaagsanayn oo sunta ah oo aan caadaysanay oo normalize garaynay waa wax dhibaatada noo soo jiiday. Qisada waxay ku saabsan tahay gabar iyo gabar oo maaragtay lasoo abusay ku saabsan tahay, from gurigoodii to guurkeedii to ilaa hadda xaaladay ku sugan tahay. Magaceeda meesha lagama sheegayo, magaaladeeda lagama sheegayo, wax ayada si qaasa u qusay kama hadlayno, bal qisada basaa ka hadlaynaa. Qisada marka waxay ku saabsan tahay gabar, waa gabar iyo wiil, laba walaalo waaye. Labada walaalo ayakoo yaryar oo markaas da-dii 5 sano miya, way isku xigaan, aada iskugu dhow yihiin, 5 iyo 6 ayakoo kala jiro, waalidkiiyaa ka geeriyooda, hooyadooda ka dhimatay. Hooyadood waxay ahayd hooyo aada u maskiinsan, u cibaado badan, ee diinta ku fiican, dulqaadka ku badan, ilmaheeda wax walba u qabato, u shaqaysato, banaanka ilmaheeda uga shaqaysan jirtay, iskuulkeeda geysanaysaa. Labada ilmood waxay ula nooleed oo u korinaysa kaanama inay agoon yihiin ama aabahood nooleen. Aabihii waa nool yahay, xaaskiisii muusa furin, hooyadii lama furin oo ninkii waa nool yahay, bal asaga wuxuu ka shaqeeyaa galabkii markii la gaaro meelahaasii fadhi ku dirirkuu aadaa, maalinkii oo dhan wuu hurdaa. Ayadii marka maxay isku noqotay? Aabi iyo hooyo oo laakiin ilmihii aabahooda nool oo joogo, ayada aabihii hooyo isku noqoto, mas-uuliyadda qaaday. Soomaalina waa u badan yihiin, hadduu aabaha nool yahay, hadduu joogo, hadduusa joogin. Agoon fara badan oo Soomaaliyeed oo aabayaashood nool yihiin hadda dunida ku nool oo ku balanbalaayo, oo maalin kasta aad ku arkaysaan TikTok hooyo ooyeyso, dhahayso: "Ilmahan aabihii waa igu dayacay." Aabihii kulli aabayaashood ma wada dhiman, waa agoon aabahood dunida ku sugan yahay. Hooyadan qisadan hadda gabadha ka hadlayso waa hooyo aabihiina guriga xaadir ku ya, laakiin ilmihii sida agoonta u korinayso, inay subaxi ka lahdo, inay soo shaqayso, inay gurigii markay imaado ilmihii cuntadii u karsato, gurigii ka shaqayso, iskuuladii ka doonto, ayadii kasoo celiso, hadday isbitaal u baahdaan geyso. Wax walba hooyadaas keligeeday qabanaysay. Marka ilmaheedii ay maaragtay ay soo gaareen labada caruur, hooyada waxay ku geeriyootay 5 iyo 6 markay galeen, waa yaraantoodii ilaa iyo cunugii koowaad curadkeeda wiilka 6 sano markuu galay, gabadhana ay 5 sano gashay. Hooyada marka way xanuunsanaan jirtay, xanuunka waxay qabtay gaas, mar walba uu ku kaco isbitaala la dhigi jiray. Marka xanuunkii way u geeriyootay, ile sabab geeridii sababay ku imaaday. Markay u geeriyootay, aabihii ma shaqayn jirin, shaqo meel laga doono ma yaqaan. Bal Soomaalida u fiirso, waa dad shaksiyadda ka xanuunsan. Hadduu like xamaali iyo shaqooyinka hoose uu iskala weyni, uu ka faanayaa, ma ogola marka inuu ka shaqeeyo. Ilmihii way dayacmeen, waalidkii asaga dhalay waa ka fog yihiin, markaas magaaladu joogo iskuma dhowa. Ilmihii marka shaqu raadsaday, shaqo marka wuu ku rafaaday, shaqooyinka hoosena wuu iskala wenyahay, aqoonna ma haysto uu shaqo fiican ku helo. Markii u dambeysay nin oo kambani leh oo nin kale Soomaaliyeed oo kambani leh, ninkaas ayuu shaqo meeshiisa ka helay, kambanigii uga dhex shaqayn jiray. Marka ninka uu u shaqeeyo oo asaga booskiisa ah ayuu markaste Wuxuu rabaa inuu like chance ku raadiyo ninkan aabbaha ah. Wiili gabadha u jooga, gabadhiisii wiilkiisa xoogaa way usoo koreen, wuu u shaqaynayay, kambanigaasuu shaqada ka helay. Guriga markuu imaado, gabadhiyo yar ayaa mas-uuliyad fuushay inay cuntadii aabihii wiilkii u kariso, inay gurigii jaariyad ka noqoto, ilaa hooyadeeda booskan ka dhimatay shaqadan. Ayadoo yar ayay shaqadii ku bilaabatay, gurigii inay hagaajiso, iskuulkii inay maaragtay nacdo iskuulkii, because gurigii buuq iyo stress iyo mas-uuliyada oga furan. Iskuulkii ayadoo yar ay maaragtay kasoo fariisatay. Aabihiina iskuulkii ma ku celina, inay u shaqaysuba rabaa. Asagina banaanku ka shaqeeya, gabadhi guriga ka shaqeysa, wiilkii bas iskuul u diraa. Aabahaas marka guriga markuu imaado, ilmihiisa naxariis, farxad, aabanimo, inuu u naxariisto, inuu tuso emotional connection, waxaas dhan ma tuso. Wuu qaylinaa markuu guriga imaado, wuu qaylinaya: "Hooyadiin waxay idinka dhimataa qabtiin, ilmo xunaad tihiin, nasiib ma lihdiin, dunida nasiibkiia idinka dhumay." Waxyaabo kelmado bahdilaadu mar walba dhahaa. Gabadhii marka mar walba stress ay dareemaysaa ayadoo yar, mar walba waxay dareemaysaa diiqad, cariiri. Aabaheed markuu guriga imaado farxad ma dareemeyso, energy fiican ma dareemeyso. Wiilka markuu guriga imaado, buugaagta iyo boorsadu iska dhigaa, banaanka u cararaa, marna kubadu soo dheelaa, mar saaxiibahiisu aadaa. Ayadii laakiin gurigaa lagu xabisay. Aabihii uma ogola inay saaxiibadeed lasoo ciyaarto, ilmanimo inay dareento, inay bal soo nafisto uma ogola. Wuxuu leeyahay: "Guriga joog, gabaraa tahay, ceeb ha iisoo jiidin, hooyadaana way dhimatay, ma raban ceeb inaa iisoo jiidid. Naag ama god ha ku jirto ama guri ha ku jirto, waa yar tahay, waxaan sugi lahaa inta yartaa ka qaangaarays. Markaa qaangaarta nin inaa madaxa kuu geliyaa raba." Kelmado xuxun oo gabadhii bahdilaad ee ku dareemayso ku tuuraa mar walbo. Marnaba intuu maaragtay uu habsiiyo aabanimo iyo farxad ma dareensiinayo. Markuu dhar usoo gaday, dhar aada u liituu ilmihiisa usoo gadaa. Wiilkii mar walbo stress uu qabto, banaanka uu cararaa. Gabadhii laakiin gurigaa lagu xabisay. Say saas u ahayd, iskuulkeedii, dugsigii, wixii dhan waa laga saaray, guriga iskaga ay ku xabisan tahay. Qof inuu soo booqdo aabahaas ilmaha ma ogolo. Subaxi markuu baxaayo wiilka iskuulka uu aada, asna uu shaqada aado, guriga quful weyn uu saaraa. Gabadhii sidaas oga bixin, daaradii koruu ka qufulaya, guriga inay ku jirto, daris inuu u imaan, cidina u imaan. Meeshaas gabadhii ku dhex xabisay. Asaga kambaniga xunka lacagta ay siiso kirada iyo biilasha kama badno. Ilmihiisii marka waa ilmo waxay dareemayaan emotional neglect, la dayacay emotional ahaan, aabanimo, waalidnimo ma dareemayaan. Hooyadood markay miss gareeyaan wucaaya, wuxuu leeyahay: "Hooyadiin dee way dhimatay, nasiib ma lihdiin, haddaa nasiib leedihiin hooyadiina idiin noolaan lahayd." Markay soo xasuustaan wuu ku caayaya. Marka say saas u ahayd, gabadhii markay soo qaangaartay, 15 sano ay soo gashay oo ay maaragtay ay soo yaro weynaatay, ninkii uu u shaqaynayo oo kambanigii lahaa, oo nin weyn ah oo gabadha dhali karaba, laba jeer dhali karo, ninkaas ayuu la hadlay. Wuxuu dhahay: "Hebelow, ani shaqaalahadan ahay, waan kuu shaqeeyaa, intaasu sanaa isnaqaanaa, waxaan rabi lahaa inaan guur kuusoo bandhigo." "Oo maxay ta guurka iisoo bandhigaysa?" "Gabar baan leeyahay, gabadhayda waa gabar hadda qaangaartay, way yar tahay, ma raba inay boodboodo oo meelahaas iyo qalad ka dhaco. Waxaan rabaa inaan kuu guuriyo, adigana aad iga guddoontid, oo ana meeshaana waan kaaga shaqeyna, gabadhana waan kugu darsaday, saa family u noqono." Ninkii marka waa nin weyn oo gabadha laba jeer dhali karo, oo haddana waana nin abusive, maaragtay, abusive ah oo belief systemkii, balaayadii, cultureka aaminsan. Waa kasoo fakarayo dhahay, wuu kasoo fakaray, ayaamuu ka maqnaa. Markuu usoo laabto wuxuu dhahay: "Guurka waa ogolahay, laakiin anigana waxaa wataa shardi. Shardiga aan wato waxaa waaye, gabadhaada haddaa igu dartid, dhib iyo dheef wax kasta ay marto inaada iga furanin, inaada beri kamaali iiga soo maaragtay iiga soo dabaqaylin, inaa beri kamaalin bini aadan intay kusoo diraan ayse kusoo dhihin gabadhaada ninkan wuu dhibaayo, ka furo. Waxaas inaan warqado kala saxiixano, gabadhaasna aniga igu ogaatid, haddaa xataa nafta aan ka jaraya ada shaqo ku lahaanin, haddaan dhibaato kasta u geysanayo, adiga waa igu dartay, waa ii guurisay. Maahmaadii Soomaaliyeedna waxay ahayd: gabar god ha ku jirto ama guri ha ku jirto, waan kaa guddoomayaa. Maahmaadii toxic-gaa isdhaafsaday ahayd guri ama god. Gabadha haddayba dhalataba waa ama god ha ku jirto ama guri ha ku jirto. Waa belief systemka iyo maahmaada toxic-ga iyo dhaqanka toxic-ga Soomaalida leedahay. Marka gabadhii waa lagu daray.
Walaalkii wiilkii iskuulkii iska wataa, malaha connection walaalkii. Walaashiis meesha loo wado ma fiirinayo, walaashay maxaa lagu sameynaa ma dhahaayo. Aabihii asaga connection ma laha, waa roommate. Gurigu imaadaa, cuntuu ka cunaa, wuu cararaa, banaanku kusoo ciyaara, wuu soo laabtaa, wuu seexdaa, iskuulkii aadaa. Gurigii wuxuu ka yahay invisible, maqana jooguu ka yahay. Dhibaatada walaashiis lagu sameynaa kama warqabo, walaashiis lama sheekeysanayo, aabihii lama sheekeysanayo, ma dhahayo walaashii dhibaatada ka daa. Inuu gabadhii la guursada wuu ogyahay, ma soo raadinayo. Waa adiga invisible guriga ka yahay. Xataa aabahaas, maaragtay, wiilkii gabadhi, wiilkana wuu dayacay, emotional neglect, gabadhana emotional neglect iyo dhibaatooyin dhan, inuu xataa emotional abuse uu dhibaateeyo oo nin dhibaateeyo uu ku daro, waxaasoo dhan uu geysanaya. Marka gabadhii markii ninkii lagu daray, ninka kambanigale nin lacag leh waaye, guri weyn gabadha dejiyey. Waxaa waaye askar ayaa gurigiisa uu ku wareejiyey gabadhaas si loogu waardiyeeyo, inaysan banaanka u bixin, inay hadday wax u baahato qof adeegsato banaanka looga doono, hadday ballan leedahay gaariga lala koro oo qofka darawalka iyo qof kaloo ayada ilaaliyo, inay banaanka oola baxdo. Adiga security adag, guriga inaysan ka bixi karin, qolkeeda jiifka inaysan dhaafi karin. Hadday cunto u baahato shaqaalayaala loo qabto cuntada u kariyo. Guriga waxaa ku nool asaga iyo gabar asaga ilmo adeer yihiin oo kambaniga la maamusho. Gurigay kula nooshahay, kambanigana waa la maamushaa, waana qofkii labaad oo kambaniga lahaa. Asagana waa qofka koowaad, gabadhana kambaniga la leedaa waa walaashiis ay ilmo adeer yihiin. Walaasheena gabadhu daba dhigay inay ka warqabto. Securityka waa adkeeyey. Banaanka gabadhi uma bixi karto, ma soo adeegan karto, xoriyad ma dareemi karto. Qolkeeda jiifka ku jujuban tahay. Hadallo xuxun ku leeyahay, si u joogu caayaya, wuu bahdilaa. Wuxuu leeyahay, "Adiga qof xunaa tahay, aabbaha anoo ku dhali karo igu kaa daray, nolol mugdi ah iyo future ama mustaqbal mugdi ah ayaa leedahay. Aniga kuuma soo guursan farxad iyo jaceyl aan kuu qabo. Maaragtay, naagtaas quruxda badanaa tahay, laakiin naag bahdilanaa tahay. Waxaan kuusoo guursaday ilaa ilmo kaadha dhalo, ilmahan gurigan iigu korisid, gurigan aada ka bixin, maxbuus aa ii ahaatid." Kelmado xuxun oo bahdilaada ku leeyahay. Mar walbo ay stresska dareento way iska oysaa, musqushaasay mar walba ku jirtaa, way oynaysaa, qolkaas jiifka ma dhaafi karto. Aabaheed maalinku ninkan ku meheriya ugu dambeysa gabadhiisa dib dambe uma soo raadinayo, ma soo wacaayo, taleefonka ma soo wacayo, mana soo raadinayo. Bal shaqaaluhu ninkan u yahay kambanigii oga shaqeeya. Walaalkeed markii la guursadaa ugu dambeysa ma soo raadinayo. Ayada dhibaatadii iyo saxariirtiisa ugu jirtay, markii dambe waxaa kusoo dhacday inay bal dhibaatadan waaba ku jirtaaye, sidee Ilaahay connection fiican oo la yeelataa oo Ilaahay su ugu kala furfuro? Ilaahay bari, duceyso, qur-aan akhriso ayaa gabadhii maskaxdeeda kusoo dhacday. Kelmadaasna waxay soo xasuusataa ayadoo yar, hooyadeeday xasuusataa oo aad maaragtay mar walba tasbiixsanayso oo mar walba qur-aan akhrisanayso, duceysanayso, "Ilaahayow imtixaanka ii fududee" mar walba dhehayso. Ayadana arrintiya kusoo dhacday inay tasbiixsatay bilowday, inay qur-aan akhrisato, inay maaragtay salaad tukato, salaatuleyl tukato. Ninkii marka mar walba wuxuu la yaaban yahay, intii hore dhan uu abusaya, xoogaa cibaadada way ku liidatay. Markii dambe cibaadadeedii toos Ilaahay ugu xirmatay, shakiyu bilaabay: "Maxaa naagta ayaama way tukanaysaa, naagta Ilaahay baryaysaa, maxaa ku dhacay, maxaysaan u samaynaysaa?" Qur-aankii markay akhrisato wuu cabsanayaa, cabsi iyo rucub ah ku dhashay. Intii hore dhan markii uu xanaaqo bilmatel wuu ka xanaajina, wuu caynaya ama kelmado xuno bahdilaadu ku dhahaya, way isku xanaaqaya. Markay la hadasho waxbuu ku dhufanaa, waxbuu derbiga ku dhufanaa, gacan qaaduu samaynaa. Markii dambe uu arkay inay cibaadadii ku adkaatay oo gabadhii cibaadadeedii toos maaragta Ilaahay ugu xirmatay, cabsi ayaa ninkii qalbigiisia cabsi lagu dhaliyay. Markasta uu ka cabsanaa, markuu damco inuu aflagaadeeyo, kelmado xuxun dhaho, waa la qabanaa. Markii ayada markasta uu soo galo, ducada ay ku celceshatay gabadhaas oo aadna u caawisay waxaa kamid ah "Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq." Markuu soo galo way leedahay. Hadduu shar la maagana, sharkiga lagu celinaa. Markii taleefonka uu kasoo waco, "Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq", sharkii markuu lasoo damco waa laga celinaa, Ilaaha ka hor istaagayo. Marka say saas u ahayd oo Ilaahay u baryeysay oo Ilaahay ugu xirneed oo Maaragta, Ilaahay wuxuu ka qafiifiyey stresskii iyo isla hadalkii iyo depressionkii ay dareemaysay ayaa Ilaahay ka qafiifiyey. Qur-aankii la saaxiibtay, maalin kasta qur-aankii jusay akhrisataa, salaadaheedii saxatay, sunooyinkii saxatay. Gurigii qolkii uu ku xabisay maba kasoo baxayso. Cunto hadday cunto way tukanaysaa, hadday banaanka wax yar usoo baxdo way tukanaysaa. Markii dambo Ilaahay wuxuu ku irsaaqay ubad, uur ay yeelatay. 9-keedii bilood waxay bilowday inay stresska iska ilaaliso, inuu maaragtay buuqiisa, hadduu hadlaayo, hadduuse hadlaynin, bili aadanba inaysa kasoo qaadin. Waxay kasoo qaaday derbi, derbi oo hadlaayo, wuxuu doono ku dhaqmaayo. Marka asagii cabsidiia kusii weynaatay. Naagti uurna way leedahay, stress ma haayo, dhiikar ma haayo, waxyaabaha dumarka markay uurka leeyihin kusoo boodo, dhiikarta, sokorka, waxaa dhan kuma soo boodayaan. Alla ka cabsigee kusii adkaanaysa. Maxaan sameeyaa? Naagtii maxaasaan u galay? Naagtii maxaasaan u bedelay? Mar walba waa ilaaliyaa, telefonkeeda waa ilaaliyaa, banaanka uma baxdo, securityka waa ka adkeeyay. Naagtii in adeertay gurigay joogtaa, mar walba ii ilaalisa. Maxay saan iskugu bedeshay? Maxay u faraxsan tahay? Cabsi iyo rucbaa ku bilaabatay. Narcissisticna muxuu caan ku yahay? Haddaa faraxsan tahay, murug iyo diiqad iyo cabsi u bilaabato. Marka adi murugaysan tahay, markaasuu jaajar qaataa. Marka adi rafaad dareemaysa, markaasuu farxaa. Markay dhibaato kusoo wajahdo, markaasuu farxaa. Asagii jaajarkii waa loo diiday. Marka farxadu gabadhi ku arkay, Ilaahay inay ku xiran tahay, inay Ilaahay ku qanacsan tahay, inay Ilaahay qadaha iyo qadarka uu u qadaray ku qanacsan tahay, imtixaanka adduun inay rabto inay wajahdo, inay ku baasto ay rabto. Wuu yaabay, cabsi iyo waxaa u dhalatay rucub iyo argagax. Marka gabadhii 9-kii bilood kabacdi cunugii dhashay, wiilay u dhashay. Wiilkii marka wuxuu bilaabay inuu ku abuse, inuu dhaho: "Awal adi keligaa ahayd, waan ku ilaalinayay inaad gurigan ka bixin. Cunug baa ii dhashay, aniga igu abtirsado. Cunuga waa inaa ilaalisaa, waa inaa gurigan qofno aniga aan ogeyn uu soo gelin, waa inaa securitykan oo aada ka baxsanin." Inuu sii dhibaatadii sii laba jibaaro, laakiin dheg umay dhigin. Cunugeeda iska korsataa, Ilaahgeeda ku xiran tahay. Aabihii waa iska hilmaantay, qalbigeeda waa ka saartay. Leen ninkan bahalkaasaa ku daray, dib dambena uma soo raadsan. Walaalkiina walaashiis dib dambe uma soo raadsan. Marka waxaa dhacday, ninkan marka kambani weyn uu leeyahay, kambanigiisa dad maaragtay rabo inay share la noqdaan ama wax ku darsadaan ayaa soo booqday. Marka asaga gabadha qolka kama soo saaro, qolkay ku xiran tahay kambaniga. Marka waxaa u imaaday family oo kambaniga raba inay ku darsadaan asaga share, family iswato oo walaalo, hooyo, xaas, adiga family iswato oo wiilashooda wiilal waaweyn ku jiraan, oo maaragtay sodohdii, adi family complete ah oo iswato, oo laakiin lacagtoodii kambanigan raba inay ku darsadaan ayaa ninkii u imaaday, sida gurigiisana usoo arkaan, kambanigii waxay ku darsanayeen ogala hadlaan. Gabadhii marka uu xaaskiisii cunugiisa qolkii ku xiranyay, marka faamilkia weydiiye: "Oo xaas ma lihid miya?" "Xaas waa leeyahay." "Ilmo ma leedahay?" "Ha, waa leeyahay, cunug yaraa ii joogo." "Xaaskaada aan baranay aaway?" "Xaaskayga aniga." Wuxuu bilaaba marka inuu issharaxo: "Anigii walaashay ayaa kambaniga, anig in adeertay ayaa kambaniga waxaa ka nahay, maaragtay, qofka koowaad waa aniga, ka labaad waa walaashay. Xaaskayga waa xaas maaragtay xishood badan, guriga kama soo baxdo, maaragtay, anigana aad baan u maseyr badanahay, waa ilaaliyaa gurigayga, security badanaan ku wareejiyey, nin aad u maseyr badan baa ahay, waa waalanahay markaa maseyro." Adig kelmado qaab daran oo sharaxaad uu iska baxshay. Gabadhii marka gurigii kasoo bixiyey, qolkii markuu kasoo bixiyey, bili-aadanka Ilaahay wuxuuna siiyey wejiga. Wejigaada waxaa loo dhahay wejiga basaboor waa waxa kaa muuqdo, wejigaa laga arkaa. Waxa gudaha kuugu jiro iyo dhibaatada aad dareemaysa wejigaada laga arkaa. Gabadhii markay usoo baxday, ayadii cunugeedii, faamilkii salaamtay: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Gabadha xaaskaada tan miya?" Asaga wuu qoslayaa, qof faraxsan uu iska dhigaya, ila narcissistic maskii wataa mar walbe. Ayadii marka way rafaada ka muuqda. "Gabadha xaaskaada oo kambani weynaaba leedahay, nin maaliistaaba tahay, xaaskaada maxaysaan rafaad uga muuqda?" "May, rafaad ma aha, umushiya ku yara dhibaatootayo, cunugiyaa dhib ku dhashayo, mida kalena ma jecla banaanka inay u baxdo, guriga inay isku soo xirtay jeceshahay. Anigana xaaskeyga waa inaan qanciyaan jecla, waxay jeceshaha u ogolahay."
Beenuu meesha ku daldalay, ilan gabadhan waa gabar maxbuus ah, waa gabar abuse ku dhex jirto, waa gabar mar haddana ayadoo umul ah stress iyo balaayo uu ku furay, depressionkii oo umusha haayo, postpartum depression. Marka ma rabiyo inuu wixii markaasuu leeyahay, "Naa istoosi, ma rabo inay dadkan ku fahmaan." Uu hoos ka leeyahay gabadhi, dhegtii ugu sheegaya, "Naaya, caadi iska dhig, dadkan ma istutusaysaa?" Marka dadkii gabadhii faamilkii wiil ka mid ah ayaa gabadhii arkay inay dhibaataysan tahay. Like intuition strong ayuu biniaadanka Ilaahay siiyey. Intuitionkii wuxuu u sheegay gabadhan dhibaato inay ku jirto, bal ninkan uu abiiso, bal ay maxbuus tahay oo guri ku xabisan tahay, gurigii security adag lagu wareejiyey, ay meel ku dhex qufulan tahay. Wiilka intuitionkiisaa u sheegay, wuu iska aamusay. Gabadhii marka intaasoo sano ayay maxbuus ahayd, cunug yaray haysataa. Meeshaan bohoshaan haddaysan ka bixin oo ayada ka cararinna, nafteeda ma badbaadin karto. Marka gabadhii waxay samaysay reerkii oo asaga kambanigiisa u imaaday oo shareka raba inay ku darsadaan. Reerka marka gaariya ku imaadeen weyn oo ilan reer badan waaye. Waxay samaysay cunug yaraayay xambaarsatay, boorso yaree diyaarsatay. Guriga marka albaabka irid banaankay ka baxday. Security wixii ku wareegsanaa Ilaahay wuu ka indhasaabay. Marka way adkaari akhrisatay: "Ilaahayow, iga indhasaab dadkan. Ilaahow, dadkan ha itusin. Ilaahow, haddaan ag maraayo ha itusin. Ilaahayow, markaan ag maraayo indhahooda nuurka ka qaad, aysa arkin." Way ducaysatay, way ag martay reerkii, faamiligii. Marka gaarigoodii ay wateen ee qaybta gadaale ay ku dhuumatay ayadii cunugeedii. Ninkii marka halista ahaa oo shaksiyadda ka xanuunsanaa wuxuu u maleeyaa xaaskii qolkii inay ugu jirto. Ayadana markaas ay isdiyaarinayso, faamilkii iyo ninkii iyo walaashiis waxay bersadoo kale waxay ku kala saxiixanayaan contractii, waxyaaba kambaniga ee rabaan siduu waxbay ku kala saxiixanaya. Ayadana qolkii ku noqotay, way isdiyaarisay, gaarigii ku jirtaa. Faamiligii wixii way ka saxiixdeen, waa iska baxeen. Markay iska baxeen, inuu raaraadiyo bilaaba xaaskiis: xagee ka baxday? Intee aaday? Qolay ku xabisneed, meela ma taqaan. Gabadhii waxay walaashiisuu la hadlay, tii in adeertiis: "Naa, xagee naagti ka baxday? Security adagaa meeshan ku wareegsan, see naagta u bixi kartaa?" Kuwii security kula dagaalay, qof walbuu garaacay. "Maxaa saan iigu dhacaysaa? Naagti xagee aaday?" Meel kasta markuu ka raadiyay uu waayey, xoogaa wuxuu soo xasuustay reerkii uu wax la saxiixday arbay naagtan ay naagta ka kaxaysteen. Reerkii wacay: "Naagteydi ma aragteen?" "War naagkaamaana araga, naga tag." Marka markuu waayey meel walba, wuxuu wacay marka askartii, boolisyaashii la hadlay: "Naagti ii raadiya, naagti ii raadiya." Markay reerkii gurigoodii ay kusoo noqdeen oo gurigooda galeen, weli gaarigay gabadha ku jirtaa. Way cabsanaysaa, waxay isleedahay gaarigan armukii ku helaa. Weli kalsooni kuma qabto inay kasoo baxsatay, ninkan armu ku helaa. Ilaahay markiis kii reerkii soo weeraray, ninkii xumaayo gabadha qabay, reerkii soo weeraray, xabaduu soo qaatay: "Waa idin dilayaa, ka waa idinka siinaa, naagteyda soo raadiya." "War anaka naagkaamaana arki." Wiilkii marka dareensanaa inay gabadhan dhibaato haysato, intuitionkiisa u sheegay. Wiilkii haddana soo xasuustay gabadhan uu raadinayay armay dhabtayna soo raacday. Gaarigiiyuu baaray. Gaarigii markuu baaray, qeybta gadaale cunug yar iyo gabaraaba ku jiro. Marka asaga intuu sheegi lahaa, dhihi lahaa xaaskaada wayna soo raacday, waa tana, wuu iska aamusay. Gaarigii wuu aamusay, mu u sheegin: "Gabarkaamaana araga, orodana dhaaf." Wuu iswaalwaalay, ninkii la dagaalay. Ninkaasna nin aad Ilaahay u siiye waaye, maaragtay, waa super empath, qof empathy leh oo naxariis la waaye. Gabadhiis ugu heli, ninkii uu la dagaalay, ninkii uu garaacay, ninkii uu baxay, ninkii uu iska tegay. Gabadhi meelo kale inuu ka raadiyo bilaabay. Asaa ka badbaadiyay gabadhi, gaarigu kasoo bixiyey, guri ayuu u kireeyey ayadii cunugeeda. Meeshaas ayuu gabadhii iyo cunugeeda ku ilaalin jiray. Marka qisada aaday usii dheer tahay, waa soo koobaya. Gabadhi iyo cunugeedii ninkii mar dambuu helay. Markuu helay, Wuxuu damcay sidii inuu xabiskii iyo gurigi weynaa ugu celiyo, way ka diiday. Maxkamaduu la koray, cunugii inuu ka qaatuu damcay. Waxaa garab siiyey waa ninkan kale oo family-kii kambaniga ula saxiixanay ka mid ah. Ninkaana gabadha garab wuxuu u siinayaa super empath waaye, ma rabiyo dadka in dhibaato loo geysto. Wuxuu rabaa gabadha xaquuqdeeda inay hesho. Maalinkiina asaa dareema gabadha inay dhibaato ku jirto. Dhibaatadii ay ku jirtay u sheegtay, maxkamaduu la koray, cunugeedii uga soo dhiciyey. Cunugeedii final way ku guuleysatay. Ninkii narcissist-iga oo ayada qabay markuu waxuu qabtay garan waayey, furitaankii isku dhajiyey. Furitaankii inuu sanadyo iska haystay, wax dan ah ay ka gashay mala. Gabadhaas waxaa caawiyey number one cibaadada Ilaahay ay ku dhagtay oo Ilaahay isku dhiibtay, bili aadan aysa maaragtay baryin. Ilaahay nasriga usoo dejiyey. Mar allaala markay cibaadada ku dhagtay, nasriga koowaad oo Ilaahay usoo dejiyey, family-kan Ilaaha soo diray oo kambanigiisa inay waxla saxiixaan si gabadhan loo badbaadiyo. Gabadhaana yaa badbaadiyey? Number one Allah badbaadiyey, cibaadada Ilaaha badbaadisay. Number two wiilkaas iyo family-kaasa badbaadiyey. Marka cibaadada Ilaahay aad ku adkaatid oo Ilaahayna isku dhiibtid, wax aad ka cabsanaysa malaha. Cabsidii dhanaa ka guurtay. Markii hore way cabsanaysay, waxay dareemaysa anxious, stress mar walba haaye. Markii asaga aragta energy-giisa xun, way diiqadoon jirta. Wixii dhanaa Ilaahay ka bi'iyey. Cunugeedii meelay la degan tahay, ilmaheedii yaraa way u koray. Ninkii xumaaya oo maaragtay narcissist-iga banaanka iska marisay. See banaanka iskaga marisay? Go-aan, Alla ka cabsi iyo go-aan adag oo casiimo ay leedahay. Hadday ahaan lahayd qof go-aan aan lahayn oo labac labac ah oo intuu ka bato stress-kii trauma bond galo, markaas wuu ka ra'in lahaa. Ilaaha ayaa kasoo gaaray, cibaadada gabadhaas ku adkeeyey. Haddii kale ay trauma bond ku jiri lahayd ama cibaadadeeda labac labac ku ahaan lahayd, narcissist-igaasi god u geli lahayd. Qisadaas marka waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo hadda, maasha Allah, narcissistic abuse ka baxday oo healing samaysay oo alxamdulilah cunugeediina korsatay. Ninkii narcissist-igana maxaa u dambeeyey? Kambanigii xumaa inuu ka burburo, odaygii xumaa gabadha dhalay uu buriyo, wiilkii iyo odaygii ay homeless meel ku noqdaan, wiilkii odaygii oo gabadha wiil aabaheed iyo walaalkeed. Ninkii xumaayo kambaniga lahaa, ninkeeda ahaa, inuu furitaankii weli ku dhagay, laakiin kambanigii xumaa ka burburay, inuu maaragtay meel shaqaalo ka noqday. Wax walba noloshii dhinaca kale u gadoontay. Ayada inay Ilaahay ganacsi fiican u furay, hooyo maasha Allah oo ilmaheediina korsatay, business leh, maasha Allah. Qisadaas marka waxay u rabtaa inay nala wadaagto inaan ku cibro qaadano, waxna kala dhexbaxno, because hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo waxaas ku dhex jirto, noloshaas noocaasa ku jirto, ama hadda maaragtay lugta kala baxday oo weli side effect-igii dareemayso, inay ka bixi karto, inay maaragtay ay ayada keli ku ahayn, inay dadkan dad wareersan yihiin, dadka shaksiyadda ka xanuunsan, dadka narcissist-iga, inay kuu ogoleen farxad nolosha, inay kugu jahwareeriyaan inay rabaan, inay roller coaster ku saaraan inay rabaan, inay aqliga ka korin oo aqligii 3 sano ka jiraan, inay maskaxdii iyo aqligii ka korin, bal inay qolofkii ka koreen. Hadday 60 sano jiraan iyo hadday 20 sano jiraan, inay 3 sano aqli ah wataan. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa qisadii ku saabsaneed gabadhaas walaasheen ah. Ma raba magaceeda inaan meeshan ka sheego. Inaan ku cibro qaadano, waxna kala dhex baxno. Dadka meesha ka buuxana oo wiilka ayada la dhashay oo damiirlaawaha ah oo invisible-ka iska ah, ninka damiirlaawaha oo narcissist-iga malignant-iga ah, aabaha damiirlaawaha oo shaksiyadda ka xanuunsan, waxaasoo dhan Soomaalidu way ka buuxaan. Family kaste dadkaasaa ka buuxo. Dad wada munaafiqiin ah oo mask-i wato oo chameleon ah ayaa Soomaalida ka buuxo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Family kasta waa laga helaa, laakiin baro sidii loola deal gareeyo oo looga guuleysto oo noloshaada hore loo sii wato. Noloshaya kugu jahwareerin oo roller coaster ku saarin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajeelkaa meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.